Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaari ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Arsenal. Ninkii Artetaha waa loo cimaamaday habeenka. Waxaanu eegi doonaa Gyökeres iyo ragga kale imaanaya Arsenal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid, kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Annagana maxaa naga reebay leeyihin? Runtii abaartile baan ku jiraynaa, waa soo dhiseen. Haddii Madrid ay saacadii ugu dambeeyay suuqa ay nimanka gilgilayeen, nimankana waa soo socdaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha sidoo kale ku saabsan Manchester City iyo guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay saxibada qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan ciyaaruna waxaa ugu weyn kala iibsiga ciyaaraha. Baryaha mugta barnaamijyadeena waxay noqonayaan kala iibsi, maxaa yeelay seasonka xiga ayaa la isku diyaarinaya. Seasonka xiga intuu jiraa meel dheer muu jiraa? Maya. June iyo July intaad ku mashquulsata koobka waxaa adduunka ya July markay 15-keeda gaarto, koobka waxa adduunku dhamaado, hay ciyaari saxtimidaa socdabe, war waa dhamaadeen, Agosta la jooga, ay Premier League bilaabmaya, wayaay, war waa ka wixii. Marka wax weeyaan suuqiiba haddaba goor la galaya. Marka berigii hore waxay ahayd maanta waxaa Maxamed Suuxi wuxuu kusoo galayaa maanta ciyaaraha dhacaya, maxaa dhacaya, maxaa hore usoo dhacay iyo maxaa ridayay wararkii markaas jira ya. Laakiin hadda kadib waxay noqonaysaa, maadaama ciyaare meesha ka dhamaanayaan, kala iibsi hebela inta maraya, inta maraya, hebelo inta maraya. Waa waxaan dhihi jirnay wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaaraha, waa markii aanu suuqa xoogga saari jirnay ayaantaano. Marka waa ka suuqii ma furniya, haddana wax weeyaan goor hore ayaa lasii tabashaysanaya. Sacuudi waxaan arkayay wargeysyada ugu weyn Ingiriiska oo saacad ugu dambeeyay ka hadlayay budgetka Arteta la siiyey suuqa. Reer Arsenal o dhan waa caraysan yihiin. Reer Liverpool ayaa maaladu madaxa ku kiciyey, waxay yidhaahdeen: "Malxiis baad weligeedin ahaydeen, laydinma noqdo malxiis, idinkuma weligeen malxiis ah." Ya waa tii xataa Arteta ay si xun ugu soo labiseen sidii dumarkii oo kale, aad ay Liverpool ugu mahadsadeen. Marka odagii wax weeyaan wuu caraysan yahay. Weliba ciyaartooga Arsenal qaarkood haddii meeshan wax iska bedel weysa, xagga dambe inay ku kala baxaan bay doonayaan. Artetaha qudhiisu looma cumadi doono intaan kadib. Arteta waxaan arkaya saa ugu dambeeyey, Arteta markii uu horyaal arka ugu dambeysay, macnaha maanta to kale waxaa lasoo xasuusanayay maalintii Liverpool horyaalka ay isla gaareen final day iyaga iyo Man City. Man City Brighton gool intay kaga hormarto, kuwaas Mane u dhalinaya gool, kadib Man City Aguero gool keenayo, Laporte uu ku darayo, Mahrez uu intuu saas u wareysto ku shubayo, Gundogan position dhalinayo. Maalintaas waa taan idin dhihi jiray Liverpool waa iyada xataa waa soo dulqaadatay sanado badan. Waxaa jiray ay soo diyaar garowday, ay kusoo diyaar garoobeen inay xafladda dabaaldega dhigtaan. Madax adeeg leh macnaha la qabi jiray, macnaha iyadoo ogta geedka Manchester u socdo maanta al isku diyaar garooba, macnaha alaabtay soo dhiganayeen maalintaas. Wallahi daacadii waa ogaa Liverpool qalabkeedu waa xaraysatay ya markay arkeen Man City oo goolal dhalinaysa, runtii ciyaarta badinaysa. Marka Arteta waxay leeyihiin markaas ayaa Premier League uu wax ka qaaday, yani isagoo weli tababare ah wax kuma guuleysanay leeyihiin runtii, yacni koob weynna gacanta kuma dhigin bay leeyihiin runtii. Tani markuu Arsenal yimaaday hal FA Cup baa loo hayaa, waa 5 sano koob la-aana. Marka Arteta Sacuudi waxaa la sheegay ugu yaraan 100 milyan in farta laga saaray si ugu kharash garay suuqa iibsiga ciyaartoyga. Waa 100 milyan. Hadda waxaa is leedahay 100 milyan waa yar tahay, sax weeyaan. 100 milyan ugu yaraan ragga qaar waxaa jira 60, 70 lagu heli karo, ragga qaar 20 ma noqonayso, wax in lagu daray noqonaysaa. Marka Arsenal ugu yaraan garbana way raadinayaan, garbana way raadinayaan runtii, oo sida cunuga Williamska laleeyahay runtii oo Yamal saaxiibka yihiin oo kale. Labadaa nin waa yani Martinelli iyo Bukayo wax lagu ilaaliya la rabaa. Ya weeryahan waa loo baahan yahay. Horta khad dhexe waaba saacad ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen oo waxa weeyaan heshiis bay lasii gaartay, la gaareen Zubimendi. Marka waxaa leeyahay Arteta 100-kan milyan plus waxaa loogu darayaa cayaaryahanada kooxda jooga ee wax matarayaasha qaarkood wuxuu ka helana lacag uu ku iibiyo inuu isku jacburiyo. Marka Arteta waxaa la yidhi 100 aan ku siinaynaa, inta kale ciyaartooygan wax kuu tarin iska buri, ku jacbursa suuqaaga. Marka odag saasaa leeyahay runtii, odagu saasaa la yidhi. Marka xagagan Arteta player ayuu doonayaa. Waxa weeyaan waxaa ragga qorka ay weerarka doonayaan waxaa kamid a Gyökeres iyo ninka la yihahdo Sesko, labadaas weeyaan. Osimhen Chelsea loo badinayaa, Isak inkastoo ay rabaan wuu sii joogayaa. Marka Arsenal Sesko ama Gyökeres midkood ayaa imaanaya xaaga dambe si Arsenal ay wax ugu guuleystaan. Sacuudi waxaa la sheegay in Gyökeres arrinkiisa ay Arsenal aad u dardargelinayso, xataa u ballan qaadeen in qayb ka dhigayaan ragga ugu mushaaraadka badan tiimka ay qayb ka dhigayaan. Marka 62 milyan weeyaan ninkan iibkiisa, ninka la yihahdo Sesko. Xataa Chelsea, United, Tottenham ayaa doondoonaya Sesko. Weliba waxa weeyaan inkastoo Arsenal uu targetyada ugu jiro, haddana ninka director kooxda u ah Andrea Berta wuxuu yidhi, yacni aniga waxaan rabaa wuri ninka la yihahdo Gyökeres, 52 gool Leon u baahan wuri aniga. Arteta waa loo tagay, waxa la yidhi Arteta dhegeyso, waxba hasesko seskaynin, runtaan kuu sheegay aniga suuqan waa aqaanaa, ciyaartooy badan baan Atletico geey wuri, waana sax, ninkaas rag badan meesha geey. Wuxuu yidhi haseskayn, Gyökeres weeyaan qofkaan u baahannahay, Gyökeres weeyaan bakaad baahida kaga bixi lahayd goolasha. Waa sax.
Sesko oo kale iyo 10 iyo walax iyo 20 ay dhaliyaan, laakiin Gyökeres wuxuu dhaliyaa 52 gool. Season 52 gool buu haystaa. Ya sanadka 2024 ninka ugu gool badnaa dunida buu ahaa. Ronaldo dad badan buu ka sareeyay, Haaland iyo Harry Kane iyo ayaa laga gool badnaa. Haddana seasonkan 52 gool baa la haystaa. Marka ninka marka oo directorka Arsenal suuqa u jooga Gyökeres ayuu taageer u yahay baa lagu leeyahay runtii. Gyökeres marka isaga waxa weeyaan iibkiisa 85 milyan, laakiin way aqbalayaan kooxdiisu 60 milyan, maadaama January uu yiri kooxda kama baxayo, maadaama uu yiri kooxdan usii joogaya xilligan kama tagayo Manchester, oo markaas macalinkeedu uu rabin hor usii wato uu diiday darteed waxay u cimaamadeen, waxay leeyihiin kuma dhibayna, xataa kooxdii 60 keenta xataa waa kaa gadaynaya Gyökeres, kuma jujuubi doono. Horyaalka marka la eego, ninkan Leipzig u ciyaara Sesko 13 waxaa dhaliyay, shan ayuu caawiyey. Laakiin marka loo eego horyaalka Portugal, ninkan la yidhaahdo Gyökeres waa ninka kabta goolinta Yurub hogaaminaya weeyaan. Ninkan ma ogtahay ninkan wuxuu noqon doonaa cayaaryahaankii ugu horeeyey tan iyo 2001 ee kabta goolinta Yurub ugu weyn yacni ku guuleysta oon ka ciyaarin shanta horyaal weyn Yurub. Shanta horyaal weyn Yurub inaan ka ciyaarin kabta goolinta kuma guuleysan oo Yurub. Xataa mogtahay qiimeynta dadka kabtaas yani ku tartamaya horyaalada sida u kala weyn yihiin ayaa qiimeynta goolasha point wal pointiyada ay u kala weyn yihiin lagu dhufanayo. Nimankan marka horyaalku kan ka ciyaaro goolo badan asoo wata seasonkan, haddana wax weeyaan pointiyada la siinayo oo yar, saasoo haddana uu sii hogaaminaya. Marka ma dhicin tan iyo 2001 player aan ka ciyaarin shantan caanka ah horyaal kololanta kumana guuleysan. Asaga seasonka wuxuu haystaa 38 gool ayuu haystaa, 7 gool ayuuna caawiyey. Waa un horyaalka. Haddaad ii weydiisaan meequu dhaliyay tartamada dhan, waa 52 gool seasonkan oo Lisbon keliya. Xulkiisa kuma dirin goolashuu dhaliyey iyo dhowr iyo toban caawin oo kooxdiisa uu siiba meesha taalla. Atletico Madrid qudheed ninkan ku tartamaysa, Ruben Amorim xataa ninkan waa rabaa, laakiin Arsenal ayaa ninkan aad u push gareynaysa saacad ugu dambeeyay. Marka Arteta waxaa la siiyey budget 100 milyan iyo sidoo kale ciyaaryahanada wax matarayaasha kuu joogo Jesus maxay qabanayeen, Zinchenko iyo dir kuwaan Man City kugu soo sirtay ya marka isku jacburiya lacagta tahayo. Marka xaaladaha ugu dambeeyay Arsenal waa ka. Real Madrid saacad ugu dambeeyay difaac ayay ku waalnaayeen. Ninka kooxda imaanaya Alonso wuxuu yidhi aniga aan kugu imaado tabab madaxweynow dambeed bidix iyo sidoo kale dambeed bidix waa dhintay mugtahay, Mendy iyo dad dhintay waa cisbitaal saaska jiifa. Sidoo kale difaac baan kaa rabaa la macnaa meesha difaac kuma haysid. Marka saacad ugu dambeeyay dhowr ciyaaryahan waaweyn baa lala xiriirinayay, xataa Ibrahim Konate Madrid raadarka u saaran yahay runtii ya weli asagu heshiiska xataa umanu kordhin kooxda Liverpool, wax heshiisna lamanu gaarin. Marka Liverpool ninka u ciyaara in lasoo galaa laga yaabaa toddobaadkan Arnold ku orinayay, micnaha mid kale looga soo socdaa walow, laakiin hadday u badan tahay inay qaadanayaan ninka la yihahdo Dean Huijsen. Ninka la yihahdo Saliba hadda ma qaadan karaan, waa saxiix mustaqbal dambe weeyaan. Arsenal hadda ma yeelaysa ninka, laakiin wiilkan Dean Huijsen la leeyahay ayaa Madrid u qaba ninkan. Marka asaga kooxo kala duwan Ingiriis baa raadinaya sida Chelsea, Liverpool, Arsenal baa raadinaya, laakiin asaga muhiimadiisa koowaad waxay tahay inuu ku biro kaliya Madrid. Waxaan Madrid ahayn marabi ninkan, Madridista waa ninkan oo Madrid ayuu rabaa. Marka kan ayaa ay qaadan karaan Madrid, ayagu waxay rabaan hadda ninkan inay la wareegaan koobka waxa adduunka ay kaga qayb galayaan asaga iyo Arnold iyo macalinka cusub iyo ya waa ka ninkan inuu Madridista. Waxaad waxaa ku dareemaysaa mar dhexdaas waxaa la weydiiyey ya samayso perfect player, macnaha qof walba wax ka soo qaado, kadib hal ciyaaryahan wax xul ka soo saar. Feri madax ayaa ka dooranaysaa layidhi, Ramos baan ka qaaday la wuri. Bidix wuxuu ka qaatay keliya Messi baa soo galay bis. Lugta midigta xataa wuxuu ka qaatay Cristiano Ronaldo, hogaamiyiinta xataa wuxuu ka qaatay ninka la yidhaahdo Ramos. Marka ninkan aad buu Madrid u jecel yahay. Marka waa ka xilli, laakiin Madrid way xumay maqlayso iyadoo koobka waxaa adduunka isku tabashaysanayso oo wax isku aadisanayso. Jude Bellingham ayaa laga yaabaa koobkan koox adduunka inuu ciyaari waayo, sababo ku aadan ninkan 18 bilood lasoo dhaaf inuu xanuun garabka ku ciyaarayay. Waxaanay war ku sheegayaan ninkan inuu mari doono khaliin garabka ah. Maalmihii ugu dambeey ninkan bandhigiisa aad buu liitay, aad buu uga caawinayay xanuunkan tan iyo 2023-dii. Bandhigiisii aad buu hooseeyaa. Marka waxa lagu leeyahay runtii ninkan garab xanuun zaaid buu dareemayaa, marka inuu hadda qalin isku sameeyo ayaa la filaya. Marka taas hadii dhacdo, koobka wax adduunka wuu seegaya oo ay ku guruub yihiin ayaga Al Hilaal, oo xataa suurtagal tahay haddii Ronaldo laga soo raacdeeyo Nasr isku kacsan yihiin in Hilaal ay soo qaadatay ninka ka, markaas Madrid bay ka hor imaan doonaan. Marka Madrid Al Hilaal bay la ciyaari doontaa, Red Bull bay la ciyaari doontaa iyo koox kale bay la ciyaari doontaayo. Marka waxa weeyaan koobka Madrid aad bay u dooneysaa iyo kooxuhu kaleba. Koobkan waxaa lagu siinaya kooxda ku guuleysta 100 milyan. Waa koob keliya hal bil soconayo, lagu bixinayo lacagta Champions League dhibta badan lagu bixinayo ee bil iska bil maxay tahay seasonna iska socda ya ee xakaarka lagu marayo ee wadnaha ku dhaglaynayo. Marka waxa weeyaan ninka Juliana waxa weeyaan xoogaa Madrid waxa weeyaan dib u dhac buu ku keenayaa baa leeyahay runtii. Waa arki doona haddii marka qalin lagu sameeyo, laakiin ninkan 18 bil lasoo dhaafay qalin yacni uu u baahnaa, laakiin waa iska adkeysanayay. Maalin marka maalin guuldara kasoo gaartay Clasico, ninkii Yamal baa xataa ku digtay asaga. Waxa weeyaan yeela waa ilo waa la yeelsame ilo waa asaga ninkii ku digtay Yamal ee markii Inter ay reebayeen Bastoni sawir uu soo geliyay buu like saaray oo Yamal uu ugu diganayo, ninkan baa like saaray. Kana maalin markuu badiyay Instagramka sawir uu soo geliyay ayuu wuxuu kusoo qoray Aw dadkii meelaha dadka like uu saari jiriyo kana saar camal oo ugu diganayo Jude Bellingham. Marka waxa weeyaan Madrid sisakan xanaaq buu ay ku baxeen. Laakiin haddii saacad ugu dambeeyay suuqa ay isku adkeynayeen Real Madrid, Barcelona waxaa hadlay saacad ugu dambeeyay directorkooda Deco ayaa hadlay runtii oo ka hadlay arrinta suuqa kooxda Barcelona. Horta wuxuu yidhi ciyaartooygeena qaar waa ceshan doonaa, kooxdana sidoo kale waanu horumarin doonaa xagga dambe. Yaa lacaga idin soo gelaysa xaggan waxbaa qaadaysiine nimayo, kooxda iska adkeeya. Marka waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan rag qaar, wuxuu rag qaar waa qabatinay Barca waa dareemaysaa. Deco maanta wuxuu muujiyey ama uu toosh ku ifiyey wax ay tahay Barca inay ka fikirto. Ma og tahay war Rodri aa dhaawacmay, Sisaka City inaa dhamaaday, dad badan ayaa warar Rakafaha ayaa dhaawacmay. Ancelotti January ayuu sheegay inaanu dambe midig la-aan aanu Champions League ku qaadi karin. January ayuu sheegay, wuxuu yidhi Champions League laguma qaadi karo dambe midig la-aan buu yidhi macnaha. Marka dadka qaar waa la taba. Hadda Barca waxay ka fikiraysaa xagaga dambe cunugan Yamal lugtiisa sakaraadka ah ee yariista ah, mararka qaar waa lugahan yaryarka ah oo jaabajaabayda baa dadka lagu ku labayaan cunugan yaa lugihiisa meeshay galayaan. Cunuga asaa xoogaa waxa weeyaan carga ah is haysta mooyaane, cunug wuxuu unugul yahay dhaawac. Haddana cunug waa jabi, cunug macnaha mid kale waxa weeyaan carga waa dhalinyar yahay, laakiin cunugaas lugihiisa markaad fiiriso yaryarka ah waxaad leedahay cunuga amay sidii jaabajaabeedoo kale u jibiyaan baad is leedahay runtii. Marka cunugaas oo kale waxa waa walwalaaqiisa zaaid, waa kaas mar waa lagu soo socdaaba. Hadda mar dhexdaas intay Barcelona ninkaas weysay, waa tii la dhihi jiray Yamal la-aan Barcelona waa koox kale oo macnaha aan fiicnayn. Rafinha ka war bal haddii laga soo galo kooxda Barcelona waa loo yaabaa. Barca imika waxay ka fikiraysaa Fermin, Lamine iyo Rafinha bay ka fikirayaan. Haddii wax soo gaaraan maxaa xal ah, yaa bedelaya? Saa ugu dambeey Deco wuxuu yidhi waxaan dareensannahay wuri inaan aada ugu tiirsannahay wuri Rafinha iyo Yamal, ya aad inaan raggaas ugu tiirsannahay ayaan dareemaynaa. Marka waxaan u baahannahay wuri ciyaaryahano raggaas oo kale ah oo na siin kara, yani oo macnaha eriyeen kara labadaas nin ay ka ciyaaraan, naga siin karaa wax yani goolal, caawino, dadaal, karti, wax badan yaa aan ka heli karno. Marka Barca way dareentay labada nin, ma ogtahay, mararka qaar nasiina u baahan yihin labada nin waa lasoo gali karaa. Marka labada nin waxa dadka rafaadinayo, xaggan Rafinha kugu soo rafaadina, intana Yamal kuwala ya. Marka labadooda haddii la galo Barca waa loo yaabaa. Marka waxaa la arkay baryahan sanadii hore waxaa la dhihi jiray war hal koox oo hal ciyaaryahan u hitinaysa koox maan baa la dhihi jiray, laakiin hadda waa la wada jawaab macnaha oo yacni koox kasta way wareereysaa markii ciyaaryahan uu ka dhaawacmo. Ya mida kale ciyaarun way bateen oo waa tii koox kubadda cagta yirahdeen, ciyaaryahanada yirahdeen waxaan waa dhibaato, dhaawacyo baa naga soo gaaraya, war sidaa noola dhaama yirahdeen. Marka jadwalka dheeraanaya oo kooxuhu way ku bateen jadwalko. Marka Barca waxay maanta muujiyeen in xataa suuqa u socdaan ciyaaryahana. Marka garbaa soo socda Barcelona, Barca waxay waa garbo ku qanci kara ugu yaraan in gadaal ay ka imaan karaan ya garbo raggan ya. Mida kale new Barcelona xagaan xataa ninkii Gavi xataa ahaa hadda waaba la qancinayaa oo dhaawac uu ka imaaday, macnaha saasaa lagu celcelinaya mooyaane. Xaaga dambe kule Gavi hadduu yirahdo boosaan rabaa intee loo keena ya Fermin iyo maaragta marka isku bedelay iyo Olmo xanaaqa meesha ka dhacay maaragta Barcelona idil ilmaha u wada koray xagaga dambe war waaba jiraa da'day dad badan aa la isku xalinayo hadda macnaha. Marka horta tababar haddii tababarayaashu qaar dabeecad ma samayn karaan waxaas. Zidane berigii saddexdaas Champions League xiriirku qaadayay, keedkiisana wada laacibiin uu ahaa, dhexdiisa kooxda ciyaariisana laacibiin bay ahaayeen, laakiin uu bari jiray iyo cimaamadu dhihi jiray war waa idin baryaya hayga tagin iyo u dhihi jiray. Marka hadduu ninkaas ku xalisanayo ciyaartoy waa gooni, laakiin tababarayaasha qaar ma xamili karaan ya buuqaas, markaas ayuu go-aan xun gaarayaan, ciyaaryahanada qaar baa baxaya. Marka ninkan xagaga dambe rag badan ayay tahay inuu isku xaliyo. Gadaal buuq badan baa ka taagan, Araujo, Martinez, ka kale academy ka soo baxay, buuq badan baa meesha ka taagan. Ya weerarka waa lagu jiraa, dhexda waa laga buuxaa. Marka waa ka marka Barca waxay sheegeen iyana in sanadkan meelo badan ay iska habeyn doonaan. Marka Raphinha iyo Yamal waa laba nin aan caadi ahayn, da ahaan weeraan 10 sano ku dhow baa udhexaysa iyo haddaynu ka badnayn. Maalin waxaan arkay Raphinha oo dhahaya ya waa fan yuri gaabka aniga iyo Lewandowski noo dhexeeyo 10 sano uu ku dhow yahay, kan aniga iyo Lamine noo dhow isna 10kii uu ku dhow yahay, ama 10kii waxaa noo dhexeysa uu leeyahay. Micnaha saddexdeena weerarka iska wada ciyaarna 10 iyo 10 ku dhow baa noo dhexeyso. Marka waa ka dhinac kale Liverpool dabaaldeg bay hayaan, mogta ayagu Premier League ma ciyaarayaan ilaa Isniin soo socota, isbuuca ku xigaana waaba koobkooda la siinaya dabaaldegayaan. Already ciyaartooyda way baxeen. Macalinku waxaa lagu arkay Ibiza ayuu ku dabaaldegayay, halka ciyaaryahanadiisa ay ku dabaaldegayeen Dubai. Rag badan, Alisson, Van Dijk iyo Joe Gomez iyo Diogo Jota iyo nimankii, iyadoon weli bilaab seasonka aanu dhammaan ay iska baashaaleen, waxooda waa qabsadeen, horyaalkooda waa xaqiijisteen. Marka intaa waa intaa. Manchester United waxaa la sheegayaa in ay xoogga saarayso la wareegidda waryahanka Liam Delap inay la wareegaan oo Ipswich Maadaama Serie B u laabteen, marka ninkaas ayaa positionka koowaad u jooga baa lagu leeyahay United ya. Marka weliba waxay warku sheegayaan in cayaaryahanka uu ku farxi lahaa inuu ku biro Old Trafford. Marka waa ka mida kale, Haaland waa lagu mahadsanay. Waxaa leeyahay ninkii Chris Wood ahaa 21 gool ayuu seasonkan haystaa, macnaa 20 gool buu haystaa. Haalandna 21 gool ayuu Premier League haystaa. Nin Chris Wood ka lagu moodmoodi karaa ka war dadka weeryahan doonayo, warrinkan oo kale waa lagu jacbursan karaa. Dadka qaar weeryahan ma qabaan. Arsenal kan xataa ma haysanin mogta xagagan. Markaasaa lacabaada sanadkaas waxaa leeyahay kan ku xigaan rabnaa. Feri ninkan intuu dhibaya, bal feri Haaland iyo ninkan hal gool baa udhexay seasonkan lagu leeyahay. Ayaantan soloshiis daraad anigu xataa waa ka shakay, ilma fiicneen. Marmoush markii la ciyaarsiinaya aad ugu fiicneed Man City. Hadda Haaland City iyada qudheeda ka shakaysa lagu leeyahay runtii hab ciyaareedka Haaland seasonkan, yani joogteyn la-aanta goolashiisa waa tii ay keentay Man City in 18 dhibcood ay ka dambeyso kooxda Liverpool. Weliba ninkan waxay Man City ku eedeyneysaa in uu lumiyey yani gaajadii. Asaga xataa wuxuu yidhi xagga dambe haddaan rab inaan tartanno waa inaan gaajo dareennaa. Yani dadkan bilaa gaajo u muuqdeen, dadkan waa dad soo baashaale, adduunka soo qasay, macnaha niman koob kobow u hayo uma muuqdaan. Marka asagana koob kobow uma muuqdin uu hayo, walow isagu ku baaqi wuxuu yidhi xagga dambe haddaan rab inaan tartanno waa in laga helo uri energy koob kobow ah, waa in laga arkaa gaajo uri aan koob ku qaadi karno. Inkastoo kiiskiis ugu u dhaliyay 52 gool kooxdu imaanayay, kadib kii ku xigay wuxuu dhaliyay 38 gool, kasiisa kan wuxuu dhaliyay 30 gool tartamada oo dhan. Marka waxa weeyaan maaliduu soo laabtay wax ma fardhin runtii, ash ma aha ninku. Waxa weeyaan Man City ciyaarta hal ciyaar bay Bournemouth gurigeeda kula ciyaaraysaa, Fulham baan ugu dambeyn doonta horyaalka Boos League ugu dagaalamayaan. City si xagaaga dambe horyaalka Premier League ugu guuleysatana waa inay yareysaa guuldarada ku dhacay seasonka. Man City waxaa ku dhacday 9 guuldaro ayaa ku dhacday. Waa wax ay tahay inay ka gudbaan hadday rabaan xagga dambe Premier League ku guuleystaan. Waxay ku group yihiin koobka waxay adduunka hadday ciyaarayaan Juventus, Wydad iyo Al Ain bay kula yani ku group yihiin. Marka Haaland waa ninka iska ciyaar ciyaar saacad ugu dambeeyay, waa ninka mushaarka badan Man City ku beeshee, waa ninka soo gatay saacad ugu dambeeyay gaarigiisii sideedaad ninka soo gatay weeyaan runtii. Marka waa ka xilli City saacad ugu dambeeyay ay soo bandhigeen fanaanada xagga dambe ay ku ciyaarayaan iyo koobka waxa adduunka, horyaalka intaba waa kaayo. Intaana waa inta. Neuer ayaa hadda kusoo haray kooxda Bayern Munchen, raggii la qaaday Champions League 2022 13-dii, kadib markii maalmood uu isna ka baxay kooxda Thomas Muller ya oo kooxda yani macnaha ay fasaxeen. Feri Alaba Daybal, Feri Mandzukic miya ninkaas ya? Kaas waa Spainki, waa lagu jabhadeyn jiray kaas. Kaas waxaa la dhihi jiray Dante, kaas Boateng waa kan, waa ka Madrid joogno. Maxaa la lahaa, Alaba, Ribery, Lahm waa kan, dad lacibinay wada jireen de. Muller waa kan, Robben, Bastian Schweinsteiger. Marka raggii berigaas Champions League la qaaday 2003 12-dii, ninkan baa kasoo haray leeyahay runtii Neuer. Fabregas kooxo badan baa isku haysta oo xataa ay Como ku jirto Leverkusen, maadaama Alonso ka baxayo. Hadda ninkan waa ninka hadda marka la eego shantii lixdii ciyaar lasoo dhaafay waa ninka kooxdiisa dhibcaha ugu badan ay ku hogaaminayaan marka la eego horyaalada ugu weyn Yurub. Feri isaa ugu sareeya meesha, 18 dhibcood buu ka helay. Marka Fabregas tababar weyn buu kusoo baxay reer Arsenal iyo reer Barcelona, dadkii usoo ciyaari jiray macnaha waan ka hadlay, iyo reer Chelsea. Marka taas waa taa xilli Marseille la sheegay in laacibkeeda Mason Greenwood ay dhegeysanaysa dalawadka ugu soo dhacay kooxaha Ingiriiska. Hadda ninkan nin caadi ma aha ya, inkastoo macnaha Ingiriiska laga doondoonay ninkan kooxdii qaadato waa ku mudmoodi kartaa. Ma ogtahay ninkan seasonkan horyaalka Faransiiska ninka labaad ugu goolasha badan buu ahaa, 19 gool buu dhalay. Ninka la dhahdo Greenwood kooxdii heshaa wala ciyaaryahan bay heshay kooxaha Premier League ba hadda ninka xiiseynaya baa le runtii. Taa waa taa. Ugu dambeyntiina maanta waxay ahayd maalintii wiilka Cristiano Ronaldo ciyaaraya, dunida dhan baa soo wada tabinaysay. Inankii Ronaldo bilaabay waayaha ciyaaraha, 14 sano jir ayuu ku bilaabay xulka Portugal, 15 jiradu matalayay. Inkastoo dib ka yimaaday, tiimkiis way badiyeen. Odogii baa aabihii baa usoo hambaliynayo, wuxuu lahaa hambaliyo wiilkaygiyow, safashada xulka Portugal waan kugu faanayaa buu lahaa. Marka GR waa soo isna waa iskeenay aabihiis, 2 sana hadduu ku darsado GR sana 16 sano jir ayuu soo gaaray. Still ma badnaa in iska soo gaari doonaan, xilli walow wiilka yar dalbaday inuu aabihii ka garab ciyaaro mar uun. Asxaabta nabadgelyo.